الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا.
The recording has been started.
ما بعد، خلق المسلم مع الرسول صلى الله عليه وسلم، akhlaaqda qofka muslimka laga rabo ee xagga nabiga ku aadan sala allahu calayh wasalam. Kow, qodob koobaad, taqdiimu maxabatihi calaa kulli shay, jacaylka Nabi Moxamed sal ly salam inaad ka hormariso shay walba, inaad ka hormariso. Wadalika bitaacatihi, waa inaad asaga u hoggaansanto. Qaala jala wacala: wa atiicu Allaha wa atiicu arasuul. Hadda Ilahay waan ka soo baxay, ogow, nabigaan joogaa. Haddaan jacayl nabi sheego, waa xuduudda nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Taqdiimu maxabbatii calaa kulli shay. Cumar baa yidhi: waan ku jeclahay markii nafteeda laga reebo. Ima aadan jeclaanin buu yidhi, ima aadan rumaynin buu yidhi, rumayn dhammaystiran, xataa naftaydaan kaa jeclahay buu yidhi. Al'aana yaa Cumar baa lagu yidhi. Qaala tacaala: wa atiicu Allaha, alla ma taqaannaa ateeca oo ka amar qaata oo maqla, wa atiicu rasuula, rasuulkana maqla oo ku amar qaata. Waa la isku cadfayaa marka. Xadiidkii nabiga sal ly slam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin, rawahu lbukhaariy. Qof idinka idinka mida iimaan dhammaystiran lama yimaado ama laguma sifeeyo, laguma tilmaamo inta aan ka ahaado mid xaggiisa looga kalgacayl badan yahay aniga xaggayga, yacni xataa akuuna axabba ilayhi min waladihi, ilmuhu dhalay, waladihi wa waalidihi, iyo labadii dhashay, iyo dadka oo dhan intuu iga jeclaanayo. Kelimadaa koowaad waxaa weeye, akhlaaqda qofka muslimkii waxaa ka mid ah inuu nabiga ka jeclaado wax walba sala allahu aleyh wasalam. Akhlaaqda labaad ee qofka muslimka laga doonayo ee nabiga ku aadan, alikhaaru min alsalaati calayhi fii kulli waqtin wa khaasa yowm aljumca, inuu badiyo qofku salliga nabiga sala allahu aleyh wasalam fii kulli waqtin, waqti kastaay, khaasatan maalinta jumcada ah. Maalinta jumcada ah fadli gooni ah bay leedahay oo qofka muslimka ah la doonaya inuu ka faa'iidaysto salliga nabiga sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed wa cala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim ila aakhirihi, ama sala allahu alayhi wasalam, ama allahuma salli calaa Muxamed, ama calayhi asalaatu wassalaam. Siyaqa kala duwan midkaa rabta isticmaal. Qodobka saddexaad oo akhlaaqda qofka muslimka ah laga doonaya nabiga ku aadan calayhi salaatu wassalaam, alsalaatu calayhi tata'akkadu cindamaa yudkaru, in nabiga lagu salliya waxay sii adag tahay oy sunna mu'akkada tahay markii nabiga magaciisa la sheego. Waqad warada fi lxadiid: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhiil dhaba ma rabtaan? Waa qofka agtayda lagu sheegay oon igu salliyin. Saxiixu ljaamic 2878 buu ku saxiixaya Sheekh Albani raxmatullahi tacaala caleyh. Qodobka afraad, taqdiimu kalaamihi wa sunanihi calaa aaraa'i arijaal. Nabiga sala allahu aleyh wasalam, nabiga sala allahu alay wasalam kalaamkiisa inaadan kalaam kale ka hormarinin iyo sunankiisa calaa aaraa'i arijaal. Wadac canka aaraa'a alrijaali wa qawlahum, iskaga tag aaraa'a alrijaal, nabiga qowlkiisa waxba kama hormarin kartid. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Qodobka shanaad, altathabutu min sixati alaxaadiid alatii tunsabu ilayh, inaad hubsato axaadiista nabiga loo tiirinayo. Waxaa rabtaa inaad xadiis sheegto, sooma? Hubso xadiidka aad Nabi Moxamed u tiirinayso sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka aad Nabi Moxamed u tiirinayso hubso sixadiisa. Wa fi lxadiid: man yaqul calaya maa lam aqul falyatabawa maqcadahu min annaar, akhrajahu albukhaariy. Qofka ku qowla ama ku hadlo, ku dhawaaqa calaya maa lam aqul, waxaanan dhihin, qofka dhaha Nebi Muxamed baa yidhi calayhi asalaatu wassalaam, falyatabawa maqcadahu min annaar, naarta makaanka iyo boostuu ku lahaa, booskuu ku lahaa wayba u diyaarsan tahoo waan hubnaaye, asagana ha u diyaar garoobo. Xadiidkii mutawaatirka ahaa Waa kii nabigu waa sal ly slam, man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka igu been abuurto, kas igu been abuurta oo waxaanan dhihin ii tiiriya oo dhaha nebigaa yidhi, naarta ha u diyaar garoo boosku ku lahaa. Idan arrintaa ayadaa ha lagu baraarugo. Waxaan arkayay maalmo dhoweyd oon wada arkaynay nin sheekhoo lagu haysto axaadiis baa dejisay oo rag badanna ay u raadinayaan qiil. Waxaan isweydiiye oon la yaabay, waa cajiibe sida nin nabiga xadiis aan jirin lagu haysto sida qiilka loogu raadinayo oo maa loogu raadiyo culummada kale. Waxyaalaha mararka qaarkood yaab kaley ka mid tahy. War ninka nabiga calayhi salaatu wassalaam xadiid baa la yidhi, xadiidkan keen, nabigaad ku been abuuratay, waan difaacayaayoo mid u eg baan keenayaa ama waan ag dhigayaa. War waxaad difaacayso waa nabiga hadalkiisi keen baa lagu yidhi, nabiga xadiidkiisi keen baa lagu yidhi. Haddaase nin sheekha oo nabiga xadiidkiisa lagu haysto aad qiil u raadisay, maxaa sheekhow khayr Allah ku siiye culummada kalena maad qiil u raadisi? Waa adiga kelimo yar markay dhacdo gaalaysiinaya qofka iska daaya ilaa xad gaalnimo ah oo le maya cudurdaarba ma leh. Waxyaalaha miisaanka khaldamay ee in loo saxo u baahan qayb ka mida wey. Saa daraaddeed ninka nabiga ku been abuurto, adeer, daliil baa laga rabaa. Haddaad keeni weydo nabiga xadiidkii sala allahu alay wasalam, horta makhraatigaaga lama aqbalayo. Waa marka labaade, xaggay dhigi jireen axaadiista mara lagaa qaadan maayo, axaadiis lagaa qaadan maayo, waayo wadaac baa tahay, axaadiis baa dejisay oo jeebkaaga adu aad ka keentay. Marka arrintaasi yaan la fududaysanin oo haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ii keen war xadiidkan ha la keeno, ma nabiga cid ka xigta adu alayhi salatu wasalaam, waa inaad dhado waa runa ha la keeno, gambar gaaban waa inaad u fadhiisato, waa runa ha la keeno. Maxaa Nabi Maxamed xadiidka loogu been abuuranaya? Saasaa qofka muslimka laga doonaya. Taasi waa masale aan baraarujinayo oo saaxada ee ma taqaannaa ii keen masaladaas la wey. Waxaa kaloo ayadaan baraarujinaya dad fara badan oon xog ogaal ahayn ayaa waxaan arkayey ayagoo mar walba qoraya 10 sano ka hor muxaadaro la jeediyey axaadiista ku jirta maxaa loo soo bandhigay hadda. Waxaan rabaa macluumaad inaan idin siiyo. Waagaas baa arrinta la galay, waagaasaa muxaadaro laga jeediyey, waagaasaa taleefono laysu diray, waagaasaa cajaladda la joojiyey. Ma ahayn aduu haddaad jiiftay ood huruday ood khuurinaysay ood adduunka wax ka socdaba aadan ogayn, inaad hadda soo toosto waxaad xaq u leedahay inaad soo weji dhaqato, inaad soo weji dhaqato maad xaq u leedahay. Dib u laaba horta. Diintana waa lidifaaci axaadiista nabigana sala allahu alay waali wasalam. Qofka axaadiis ku soo dara waxaa lihi waa inaad keento. Hadduu keeno alxamdulilah, waan u wada baahanna. Haddiise la keeni waayo, axaadiista nabiga laguma been abuuran karo calayhi salatu wasalaam. Nabiga wuxuusan dhihin lama dhihi karo calayhi salaatu wassalaam. Man yaqul calaya maa lam aqul falyatabawa maqcadahu min annaar. Qodobka lixaad, alcamalu bisunnatihi sala allahu calayhi wasalam, in lagu camal falo ama lagu dhaqmo sunnada nabiga sal ly slam calaa qadri istitaaca, inta la awoodo, fattaquu llaha ma istatactum. Qodobka toddobaad, nashru sunnatihi bayna annaasi bilasluubi alxasan, yacni sunnada nabiga in dadka lagu dhex faafiyo, qaab wanaagsanna loogu faafiyo. Wa fi lxadiid, balliquu cannii walow aaya, iga gaadhsiiya aniga xaggayga walow hal aayadna Allaha ka dhige eh. Akhrajahu albukhaariy. Marka in sunnada nabiga dadka la baro, sunanka nabiga in la baro sal ly slam. Qodobka sideedaad, addifaacu can sunnatihi cindamaa yaqdaxu fiiha axadun. Fiiri, kelimada waama ka hor dhacayba, sheekhu asagaaba soo wadayba. Addifaacu can sunnatihi, nabiga sunnadiisa in la difaaco, cindamaa yaqdaxu fiiha axad, axad dadka ka mida markuu dhaawac u geysto oo axaadiista nabiga wax ka sheego ama nabiga sunnadiisa wax ka sheego, in la difaaco nabiga sala allahu alay wasalam, sunnadiisa nabiga in la difaaco. Sheekhu marka maxaa la yidhaha, ii keen Sheekh Sultaan Sheekha risaalada qoray wuxuu yidhi: wa min alghariibi ana bacda annaasi low tucina fii nasabihi aw qabiilatihi lagadiba gadaban shadiidan, walakin cindama yatakalamu axadu fi arasuuli sala allahu alayhi wasalam aw sunnatihi alatii hiya waxyun min Allahi tacaala laa yaruddu bishay, walaa shaka ana hada min calaamaati dacfi almaxabati lirasuuli sala allah alay slam. Tanbiih fiican buu sheekhu keena. Wuxuu yidhi waxyaalaha gariibka ahee madax qabsashada ah ee dhafoor qabsashada ee lala yaaba waxaa ka mida dadka qayb ka mida haddii wax laga sheega nasabkiisa iyo qabiilkiisa wuxuu cadhoonayaa cadho aad u daran, laakiin haddii laga hadlo nabiga sala allahu alayh wasalam, hadduu qof ka hadlo annabiga sala allahu aleyh wasalam ama axaadiistiisa wax laga sheego ama diintiisa wax laga sheego ama nabiga laftiisa wax laga sheego, waxaad arkaysaa weliba waxyigaasoo xadiiskaasoon ognahay nabiga inuu waxyi ku keenay, wamaa yantiqu cani ilhawa, oo shay hawadiisa inaynan ahayn, waxaad arkaysaa qofkii khalaas ka'annamaa lam yaqac shay, inuusan waxba dhicin, laa yaruddu bishay. Walaa shaka ana hada min calaamaati dacfi almaxabati lirasuul sal ly slam. Shaki waxaan ku jirin arrintaa inay calaamad iyo daliil iyo astaan u tahay qofkan asaga ah xubbigii iyo jacaylkii Nabi Moxamed uu hayay inuu tabar beelay oo dacfi ku jiro. Qodobka sagaalaad, tasdiiquhu fi alakhbaar alatii jaa'a biha min alghaybiyaati wa gayriha. Nabigu waxa uu noola yimid oo akhbaara inaan rumayno, tasdiiqu fiima akhbar. Nabigu sidiisaba wuxuu noo keenay inaanu rumayno, waxa weeyaan waa khuluqa qofka muslimka laga doonayo. Samicnaa wa atacnaa inaan dhahno. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Soo lama dhihin, lama khilaafi karo. Tasdiiqu fiima akhbar. Qodobka 10aad, albucdu camaa nahaa canhu wazajar. Nabigu wuxuu naga reebay inaanu ka hadhno sala allahu aleyh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi alay slam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Ummaddaydu dhammaan jannaday geli ilaa qofka iska diida ma ahane. Qaaluu waxay dhaheen: waman ya'baa yaa rasuula Allah? Rasuulka Allow, yaa diidi kara? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Rawahu lbukhaariy. Qofka i ateeca jannadu geli, qofka diida i caasiyana waxaa weeye waa qof jannadii diiday. Marka inaanu ka fogaanno wuxuu nabigu naga reebay haddana naga canaantay sala allahu calayhi wasalam. Qodobka 10aad, cadamu alguluwi fiih, cadamu alguluwi fiihi sala allah alay wasalam. Nabiga inaan lagu xadgudbin oo aan la siinin sifaat aluluhiya, sifaadkii iyo tilmaamihii ilaahnimada, oo marka la baryayo maxaa la yidhahda, Allah subxaana wa tacaala asagaa la baryaa, laakiin Nabi Maxamed lama baryo calayhi asalaatu wassalaam. Ballan iyo shardi lagama xidho nabiga, Allah baa laga xidhaa subxaanahu wa tacaala. Nadar lagama galo anwaacda cibaadada oo dhan markii laysku daro, maxaa yeelay nabigu waa bashar. Qaala tacaala mubayinan bashariyata arasuuli: qul inamaa ana basharu mithlukum. Allah isagoo tilmaamaya nabigu inuu bashar bini aadama yahay laakiin loo waxyooday uun, wuxuu yidhi: anigu bashar baan ahay idinkoo kale ah, laakiin waxaa idin dheerahay waxyiga ee mataqaana iyo rasuulnimada. Qodobka 12aad, an nacuuda ilaa sunnatihi cinda alikhtilaaf. Markaan ismaan dhaafno inaan nabiga sunnadiisa dib oogu noqonno. Qaala jala wacala, oon ku kala baxno: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. War haddii aad ismaan dhaaftaan shay, noocuu doona ha noqdo, intuu doona hala ekaadee, ilaahay rasuulkiisa oola noqdo, ay ila alkitaabi waasunna. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: walaakinaka cindama tata'ammalu xaala bacdi annaasi fi hada alasl alkabiir fainaka tara alcajaba alcujaab, faminhum man yadhabu cinda annisaaci ila alacraafi waltaqaaliid, wa aakhar yadhabu ila ma tamiilu ilayhi nafsuhu alamaara bisuu, wa aakhar yadhabu ila aaraa'i albashar wa adwaaqihim, waalwaajibu huwa alcawdatu ila alkitaabi walsunna. Sheekh wuxuu yidhi: walaakin waxaa cajiiba buu yidhi, haddaad si dhaba dadka aad ogu yani ogu u fiirisa buu yidhi, dadka haddaad u kuur gasho asalkan weyne hadda aan sheegnay oo ah yani alrujuucu ila alkitaabi waasunna, yani ila Allahi waalrasuuli cinda atanaasuci, asalkaa weyn waxaad arkaysaa cajab alcujaab, Dadka qaybahay u qaybsanya waxaa ka mid a qaar markay iskhilaafaan u laabanaya dhaqanka iyo maxaa la yidhahdaa curfiga iyo taqaaliidda iyo sidan baanu ahaan jirnay iyo saasaan ku soo kala bixi jirnay iyo saasaa garta loo goyn jiray. Qaar kale waxaad arkay naftoodu waxay jeceshahay inay ku xukumayaan alamaara bisuu. Weliba mid kalaad arki bini aadam wuxuu dejiyey iyo qawaaniin maxaa la yidhahdaa ii keen bashar dejiyey inay leeyihiin waan ku kala baxaynaa, iyo adwaaqdooda iyo waxa u dhadhamayay jecel yihiin. Falwaajib huwa alcawdatu ila alkitaabi waasunna. Waan soo aruurinaya, caado iima ahayn inaan afarta dhaafo, laakiin ii dulqaata insha Allah waan soo aruurinayaa. Qodobka 13aad, alistijaabatu alkaamila liamrihi wa nahyihi wa cadami taradudi, inaad ilaahiyo rasuulkiisa inaan nabiga aanu maqallo, yacni maqlitaan dhammaystiran, istijaaba nabiga amarkiisa aan qaadanayno iyo ka tegid aan ka tegayno nabiga wuxuu naga reebay alayh salatu salaam, iyo weliba inaanan ka taradudin. Qaala jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Allihi rasuulu hadday idinku yeedhaan wax idin nooleeya, ajiiba, ajiiba ayuu alla leeyahay subxaanahu jala wacala. Qodobka 14aad, aliimaanu biannahu afdalu khalqi illaah. Waa inaad rumayso nabigu inuu yahay wuxuu Ilaahay abuuray midka ugu khayr badan, waana annahu khaatamu rusul falaa rasuula bacdahu. Khuluqa qofka muslimka ah waa inuu arrintaa rumeeyo, inuu nabigu yahay biannahu afdalu khalqi illah wa annahu khaatamu rusul falaa rasuula bacdahu sala allahu aleyh wasalam. Qodobka 15aad, diraasatu siiratihi, inaan nabiga siiradiisa daraasayno si aan u ogaano oon oga qaadanno akhdu alcibari waalmawaacid, inaannu ka qaadanno mawaacidta iyo cibarka iyo wax lagu cilmi qaato. Qodobka 16aad, cadamu rafci sawti cinda samaaci qawlih, nabiga xadiidkiisa marka aad maqasho inaadan codkaaga iyo sawdkaaga aadan ka kormarinin nabiga xadiidkiisa sal ly slam. Qaala jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy. Mu'miniinay, ha ka saramarinina aswaadiinna iyo codadkiinna Nabi Muxamed codkiisa sala allahu alay wasalam. Qodobka 17aad, cadamu shaddi alrixaali liziyaarati qabrihi liannahu nahaa can dalik, inaadan rarka u adkaysanin ooda u soo safrin nabiga qabrigiisa sala alla alay wasalam, laakiin masjidkiisa u soo raro. Laa tashuddu alrixaal ila ila halaathati masaajida. Markaad masjidka nabiga tagtana qabrigiisa ziyaare iyo baqiica iyo kuwa lamidka ah markaa aad ag joogtaba, laakiin qabriga ha u soo qastin. Limaada? Liannahu nahaa can dalika, nabiga asagaa reebay sal ly salam. Qodobka 18aad, maxabatu asxaabihi alkiraam wa muwaalaatihim, saxaabadiisa inaad jeclaato, maxaa yeele oo weliba xidhiidhiso, maxaa yeele asagaa jeclaa sala allahu calayhi wasalam, ilaahina wuu ammaanay. Qodobka 19aad, tanqiixu wa tasfiyatu sunnatihi mima callaqa biha min alaxaadiidi aldaciifa waalmawduuca, axaadiidta nabiga kuwa lagu dhex daray oo daciifka iyo mawduuca oo rag ay dejisteen in laga tanqiixiyo oo laga sifeeyo oo laga saaro, taas waa akhlaaqda qofka muslimka laga doonayo. Qodobka 20aad, maxabatu almutamasikiina bisunnatihi wa muwaalaatihim, dadka sunnada nebiga ku dheggan ee goosdambeedka ku haysta inaad jeclaato, akhlaaqda qofka muslimka ah. Sheekh Alalbani soo ma jeclin maanta? Kaana muxadithu hada alcasr ayuu ahaa, yacni sheekh mataqaana Xuwayni Almasri soo ma jeclin? Soo ma jeclin? Maxaa la yidhahda Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim, Sheekh Cabdinuur xafidahu Allah waracaah wa caafaah, soo ma jeclin? Haulaa waa dadka muxadisiinta ah ee ma taqaannaa sunnada nabiga xifdiyey ee ku dheganena gaadhsiinaya. Maxabatu almutamasikiina bisunnatihi wa muwaalaatihi. Qodobka 20aad, buqdu almubtadicati waalmukhaalifiina lihadyi calayhi salatu wasalaam, inaad u cadhooto cadhada qaybaheeda kala duwan. Buqdu lmubtadica, mubtadicada diinta waxaan kamidan ku soo dara inaad u cadhooto, iyo waalmukhaalifiina lihadyih, iyo kuwa hadyiga nabiga khilaafsan inaad u cadhooto ood ka nacdo qaybaha kala duwan, munkarka qaybihiisa kala duwan. Qodobka 22aad, narfudu jamiica alaqwaali walaaraa alatii tukhaalifu sunnatahu mahma kaana alqaa'ilu biha. Waanu tuuraynaa, dariishadaanu ka saaraynaa hadal walba oo khilaafsan hadalka sunnada nabiga, mahma kaana alqaa'ilu biha, Ninka ku qowlay derajaduu doonaba ha lahaadee. Soo Imaamu Shaafici ma ahayn? Soo Imaamu Maalik ma ahayn? Soo a'immadii ma ahayn? Midkii mid walba oo kii dardaarmayee lahaa, idaa khaalafa qawlii, qowlkaygu hadduu khilaafo qowlka rasuulka, derbiga ku dhufta, soo ma ahayn? Haa, waa saas wey. Marka waxaan leenahay, cid walba derajaday doonta ha lahaatee, hadday sunnada nabiga khilaafto, derbigaanu ku dhufanaynaa. Qodobka 23aad, cadamu rafci sawti cinda qabrihi. Qabrigiisa markaad tagto inaadan kor ugu dhawaaqin, waa cadamu rafci sawti cinda qabrihi. Qodobka 24aad, ka u dambeeya midka ka horreeya ah, ictiqaad annahu maa maata sala allahu aleyh wasalam. Waa inaad qalbiga gashato nabigu ma dhimanin xataa balaga albalaaga almubiin, xataa nabigu sal ly slam ballaga albalaaga almubiin, yacni intuu ka gaadhsiiyey albalaaga almubiin, gaadhsiin cad. Yaa ayuha arasuulu balliq ma unzila ilayka min rabbik. Qaala tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diin. Khalaas, waa dhammaystirantahay diintan. Ictiqaad annahu maa maata sal ly slam xataa, maxaa la yidhahdaa, inta uu ummaddan ka soo gaadhsiiyey albalaaga almubiin. Qodobka ugu dambeeya oo akhlaaqda qofka muslimka ah ku aadan, maxabbatu aali lbeyt, qaraabada nabiga inaad jeclaato, wa muwaalaatihim, laakiin waa inaadan guluwi iyo xadgudub ku samaynin. Laa nagluu fii Caliyin walaa fii Faatima. Cali bni Abi Taalib iyo Faatima iyo kayrkoodba midna ku xadgudbi mayno. Khuluqu lmuslim maca arasuuli sala allahu alayhi wasalam. Waxaa noo hadhay khuluqu lmuslim maca alqur'aan, iyo khuluqu lmuslim maca alculamaa, iyo khuluqu lmuslim maca alwaalidayn, iyo khuluqu lmuslim maca alsaxaaba, iyo khuluqu lmuslim maca alarxaami waalaqaarib, iyo khuluqu lmuslim maca nafsih, iyo khuluqu lmuslim maca aljaar, iyo khuluqu lmuslim maca alacdaa, iyo khuluqu lmuslim maca almasaajid. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuuna waafajiyo. Waxaan mar labaad leeyahay, risaaladan waa risaalo qiimo badan. Haddii la turjumi karo ha la turjumo, ardada ha looga faa'iideeyo, iyo manaahiijta la dhigayo, iyo dadka wax lagu wacdinayo, ardada la xifdisiinayo, si akhlaaqdeenu u wanaagsanaato, akhlaaqda maca alrabbi, maca alrasuul sala allahu alayh wasalam, maca alculamaa, maca alwaalidayn, maca aljaar, maca alacdaa. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa darsigayga. Wa jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, fasalaamu allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.